Checkpointiyaa la dhigay. Meel kastoo waddo wax kasoo gelaya checkpointi baa yaalla. Askari qorista lama soo fasaxayo ilaa taliyihiisa la helo iyo lambarkiisa xerey uu ka tirsan yahay. Hadduu soo fasax qaatay, qori qura magaalada lala soo geli maayo. Nidaamku waa fadhiyaan oo aad buu u saxan yahay. Ciidamada wuu shaqaynaya howlgalka ku jira mooyaane. Wax iska firiyo iska soconayo hub ama iska sita ama iska dhex maraya magaalada ma jiraan. Dee inaa wax Ilaahay loogu mahadiyo aanu haynaa.
Dowladnimo, dowladnimaa ka muuqata, dowladnimo.
Haa, aad iyo aad. Dhismuhuna deena caadi ma aad ba u dhismaysaa magaaladu, aad bay xawli ba u dhismaysaa magaaladu. Weliba waxaa aad loo dhisaa dee dabaqyada aad loo dhisaa, guryaha caadiga gabisya aad bay loo dhisaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Muscabow, 6 bilood ka hor baan waddanka ka imi, waddada Garow waan soo maray, kantaroolkaan soo maray baan gabdhaha nala socday. Raggii waa la baaray, gabdhihii waxaa la yidhi maadaama gabdha yihiin, marka may jirin gabdho booliisa oo checkpointiga ama meesha kantaroolka joogo oo gabdhaha baari kara. Marka berigii kolla dee waan kala hadalnay maamulka iyo madaxda, waxayla tahay hadda de waa la sameeyey, hadda rag iyo dumarka waa la baarayaa, faraha la
Hadda boolis dumar waa jiraan, dumar baa tababar loo soo xiday, meel kasta way joogaan. Meesha wax lagu baadhayo dumar baa joogayana laan iyaga dumarka baadhaya meel kasta oo hadda checkpointiyaal dumarku way joogaan, waa iyagaa dumarka baadhaya.
Good, good, good. Arrin aad u wanaagsan wey. Arrin aad u wanaagsan wey.
Dee wax marba
Ku soco gariiqaan iyo kaa khalkhalin meesha.
Haa, maya, anaa sii degaya, waan islaamaya.
Maya, maya, Hala iska sheekaysto, hala iska sheekaysto, hala sheekaysto.
Arrintaasaan Haa, arrintaan waa sii yardegi lahay anaa wax yar arrintaasaan taakiidinaya wax yar xoogaa.
Ku soco Haye, haye.
Ma garanaysaa horumarka ah? Horumarka horta nin waliba wuu fahmayaa oo dheergaradii ama fikir dheer leh, vision, aragti dheer leh, wuu fahmayaa waxyaalaha laynagala dagaalamaya inay tahay wanaaggaas, soomaalinimadaas, ii sheegay horumarkaas inaynu xuduntii Soomaaliya isku xidhisay min ilaa ka gees ka gees. Qof walba wuu garanayaa waxa lagala dagaalamaya ama lagugu dudayaa, mid hadduu doono hayb kula wadaaga ha ahaadee ama mid adiga kula haybahoo aan garanayn aragtida iyo visionkaas iyo horumarkaa deegaankaagu gaadhayo iyo shacabkaagu uusan garanayn lasoo adeegsanayo laga dhex hadlayo waxyaalaha ay keenaya weeye aad arkaysaan weeye waxaas. Marka waxaan leeyahay intaas waxaa ka badan inta deegaankooda u soo jeeda ee rag iyo dumarba leh, ee magaranaysaa nooc walba leh, ee indhahoodu furan yihiin baa ka badan. Kuwaasina wax horay deegaanka iyo dadkaba dalkaba halkaa udhigay bay ahaayeen. Kuwaana indhaheenna hadda macnaha way hayaan, noocay doonaanba ha noqdeene. Marka taas waxaan leeyahay ogaada, qof kastaa inuu ogaado waa muhiim oo indhaha lagu hayo. Marka rag iyo dumarba waa sharci marka xaaladahaas kala jiraan in la baaro oo dumarkuna dumarka baaraan, ragguna ragga baaraan, oo weliba iyagana si dad gooniyahoo dhar cadoo fara badan ay magaalada iyaguna ka shaqaynayaan, dadkii la fadhiisanayaan, xataa xoraamayaan iyagoo magaranaysa hawshoodana wato dowladda ka socda. Waa muhiim marka hawshaas oo kale. Waana sii degaya anugu, waan salaamaya.
Xagee usii degaysaa? Xagee usii degaysaa? Dadba lama hayee. Iska sheekaysta, hala sheekaysto, hala sheekaysto inta dadku imanayaan.
Dee maya dee
Goor dambay dadku soo galaan.
Aqoonta askarinimada dee askariyad baa nala saaran, khadraa nala saaran, khadriish baa nala saaran oo howlaha amniga aad iyo aad ugu aad u taqaano. Waxa weeye waa sarkaalad weyn weeye.
Iyadu waa military, Iyadu waa military, waa military iyadu. Waa dadka laaya.
Iyo military.
Waxaa kaloo kugu dari lahaa gariiqada ama inta magaranaysa qurbajoogta arrimihii
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wareedhe, war horta waa idin salaamay.
Khadriisha ma waxaa tahay military?
Miyaa lagu socdaa? Wareedhe, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta ilmaadareyaal guriga gobonimaan leeyahay.
Waa dhakhtar military, waa
Wallaahi anigu horta maskaxdan aad u rogrogaa, rogrogaa, rogrogaayo. Marka dambe intaan wareeraanba isa saaraa. Maskaxda lafteeda isa saaraa waxaan doonayo iyo mataqaanaa waxaan diidayo iyo adduunkan xaaladaha ka jira iyo sida loo wajahayo adeegeeda iyo Ilaahay wuu sakhiri karaayo wax kasta mataqaanaayey. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran baa la dhahaa. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Marka waxa weeye iyadoo sidaas haddana markaan arko wax badan baan maaragtay intaan mashquulo baan maaragtay isa saaraa markaa maskaxda ka shaqaysiiyo. Balse wax walba khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Howlahaas markaan fiiriyo guriga goboni baan leeyahay. Annaga bisayl badan, bisayl badan, dadaal badan, dad jacayl badan baa naga dhex muuqda ama aynu maaragtay u taaganahay. Arrintaas yaa laynagu Inooga faa'iidaysanin baan leeyahay. Wax sugan oo maaragta salaxan oo aynu ka baaraan degnay oo aynu dad aynu maaragta tijaabinay oo wax walba inay diyaar u yihiin oo ay ka go'an tahay aynu ognahay, waxaa lagu darsada baan horta leeyahay. Dhan walbaana arkay saameyn badan baa iska imaan karto ama iska jirta. Dadkan caloolahooda cidi war uma hayso. Carooyinka iyo wadamaday ka imaadeen waynu aragnay. Siyaasiyiintu iyagu waa iska dallay ama mataqaanaayay maalintaa meeshay tooda ka arki waayaan meel kaleba isaga baqaliya roganayaan. Marka waxa weeye wax rasmi ah oo geedka go-ana oo inagoo waxayna ku adag oo dabada haysano horta aynu mataqaanay dadka kale wax la sheergarayno. Taasi waa taas, waa iga waano iyo mataqaanaa waxyaalo kastoo imaan kara. Ilaahay wuxuu naguma keeno, balse dadaal bay iga tahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Halkan wuxuu soo dhigay in yaro aan ku darsado horumarka iyo amniga deegaanka. Horta horumarka waa loo baahan yahay oo dadka iskale, bulshada iskale, dhalinyarada iskale, hooyooyinka iskale, waalidiinta iskale. Waa horumar iyo mataqaanay wax la gaadhay oo wanaag ah. Hala dhisa baa leeyahay dhulka. Nin walba oo mataqaana ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, hala dhiso dhulka oo hala qurxiyo, weliba wax hala gashto, hala maal gashto, warshadaha yaryar hala geysto localka ah, guryaha quruxda badan sida dabaqyada huteelada hala dhiso. Dabaq iska dhakoola meel naf ma lahan. Dabaqyada huteelada u badan oo quruxda ah oo mataqaan shirarka iyo hoolalka lagu qabsan karo oo maxaa la dhahay soo dhaweynta ku wanaagsan. Inagu hadda dowlad baynu nahay, Ilaahay haynu maaragtay haynoo dhameeyo rajadeena iyo mataqaanaa hadafkeena iyo malafka aynu leenahay. Ilaahay maaragtaa haynooga dhameeyo oo horey haynoo wado baan leeyahay. Waa inaynu horta samayno. Teeda kaleeto, ganacsiga iyo maalgashiyada warshadaha waxsoo saarka bulshada oo u ah dhaqaale abuurka basiga ay maaragta qaadan karaan iyo tababaradoodana ha la bixiyo oo maaragta dad dadaalo oo caruurta sida banoonida oo kale maaragta meelaha salaxyada ah maaragtay, gabdhaha sida mataqaanaa farshaxanka.
Maxaa ku dhigay gabadhii?
Maxaa kugu dhacay?
Way aamustay, aan booba qadka ka xumaaday, way soo noqonaysaa. Horta anigu
Iyo dugsi sare cunugii isagoo yar buuda badan, maadaama meelo badan aynu ku aragnaa. Marka si aynu ilmaheenina inoogu ceshoomaan, dalkiina aynu maaragtaa bilicdiisa u dhisno, in loo yeelo waxyaalahay ka mashquulaan, shaqo abuur, tababaro, xirfado loo yeelo. Taasi waa iga waano dhismaha iyo horumarada maaragtay. Waa iskaashi iyaga laftigooda iyo yididiiluu yeelanayaa. Meel walba markii inta wax laga dhiso shaqaaluu yeelanaya hoteelku, dhalinyarada gelaysa, maxaa la dhahaayey, waa mid nadaafad aada, mid maaragtay shaqaale ka noqda, mid walba meel buu qaadanaya oo indhuhu ku nuursanaya. Marka horta dhaqdhaqaaqaasi aad bay usoo jiidanayaan ama u xakameynayaan ama u celin karaan baan leeyahayo, waa basic. Tan farshaxanka iyo mataqaanaa sida waxyaalaha gaarka ah oo bulshada looga faa'iideeyo, harqaanka ku jira, cilaansaarka ku jira, waxyaalahan koonfuradoo kale, gabdhaha qurxintooda ku jira, waxaa ku jira maxaa la yidhaahayey sida qolyahan ii sheeg cooking oo kale ama cunto karis. Waxyaalahaas horta markii bulsho la dhex galay base baa loo abuuraa. Inagu meel hooseynu wax kasoo bilaabaynaa oo xaaladeenu haa tii baan usoo laabanayaa.
Skills waaye, skills.
Marka horta adeerkay garyaqaan halkan hadal buu igu tuura, wuxuu yidhi waa dadka dila. Adeero, anagu dad ma dilno, dadka waan noolaynaa, waana ilaalinaa, noloshaana dhisnaa. Waayo maxaa kuu suurtaa inaan nolosha dhisno? Nolosha waxaa weeye meel abni ka jirin oo maaragtay ciidan lahayn oo dowladi ku jirin, horta amni kama jiro, kalsoonina kama jirto. Waxaa ka jira kacaakuf, maleeshiyaan, moryaan, maxaa la dhahaa, qabaa'il, isbaarooyin, waxaasoo dhan bay maaragtay ka suura meeshii dowlad leh. Dowladuna sideeda banaanba dal waliba waxa uu magac ku yeesha waa dowlad. Weliba military waa dadka wadan kastaba mas-uuliyadiisa la wareega ama lagu ilaaliyo baan dhihi karnaa, marka laga reebo ciidanka booliska oo hooyadii ah saldhigga.
Waa sharciyada ciidanka, midba meel buu ku aadaa oo waa kala duwan yahay, laakiin loogama maarmo in la helo boolis ma taqaannaa Dalkiiyo deegaanka iyo mushkiladaha hoose xale.
Khadray, Khadray, odaygaagu muxuu ka shaqeeyaa? Odaygaagu muxuu ka shaqeeyaa?
War Allah naxariisto.
Waa kaaga sheekeyn doonaa anigu meel
Garaaca.
War
Shaashada garaaca.
Iska daayo aniga oday iyo afaarahaas.
War shaashada garaaca.
Aniga oday maba saacadan aniga oday ima xukumi karee. Sharci baa i xukumaniyo.
Shaashada garaaca. War shaashada garaaca.
Sharci baa i xukumay, oday ima xukumay, dhegeyso.
Shaashada garaaca.
War shaashada garaaca, war shaashada garaaca, saaxiibayaal, shaashada garaaca.
Sharci iyo shaqadayda i xukumay. Marka waxaa inaadeer waxa weeye marka Horta
War shaashada noo garaaca dee, shaashada imaada reer garaaca bal.
Aaday umahadsan tahay.
Shaashadda waa la oolaa. War garaaca shaashadda, dabka saara kiciya.
Kuwiina miidka ku jira shaashada garaaca bal.
Marka waxa weeye horta waxa weeye marka maadaama aad tiri dadkii sidaa yeeli waaye xoogaa sharciga ciidamadana anigu aan soo dhex galay, bulsho kasta oo la arko qof basar xuni waa iska soo bixi karaa. Meel walba horumarka lagu gaara waa dowlad iyo ciidan. Ciidankuna waa inuu sharci noqdo, shuruucda dalka loo dhigo, ee dadkooda maaragtay loo carbisay wax ugu qaban lahaayeen, kii dhaqan xuna laga qabto oo maaragtay si maaragtay wada jir ah loogu xukumo inuusan maaragtay ku xadgudbin dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa iyo caruurtiisa iyo hooyooyinkiisa iyo aabiyaashiisa iyo waxyaalaha maaragtay wanaagsan ee la ilaaliyo. Marka waxa weeye sharciyada ciidanku run ahaantii markii laga reebo maleeshiyooyinka meelaha iyagoo dee iska maaragtay shaar iyo surwaal sita iskaga biiro oo beelaha maaragta kasoo dhex ka tuurka markii laga reebo, waxaa la baraa inta badan sharciyada. Waa hadduu yahay ciidan dhab ah, sharciyada militariga, sharciyada maxaa la yidhaahdaye nolosha, sharciyada dalka, midka deegaanka, midka dadkiisa, midka birmageydada, shuruuca badan, waxyaalaha xuquuqul insaanka laftigooda way garab socdaan oo intaa kama tagaan qolyahan maxaa la yidhaahdaye ilaaliya human right oo kale ama xuquuqul insaanka u dooda, waa garab joogaan. Xero walbo ciidan joogo mataqaanaaye way ka shaqaynayaan oo waxay ku leeyihiin laamo. Marka waxa waye ciidanku ma aha dad dadka iska dila ama laga cabsado maaha, waa sharaf iyo maamuus. Markii laga reebo dee dadka maaragta meelaha nolosha ka dhacay ee xilliyadii maaragta xumxumaaye ee dadku soo burburay ka faa'iidaystee homelesska dee waxba aan ka duwanayn, kuwaasi maaha ciidan, waa kuwa la rabo in maaragtay wax laga qabto oo dadka iyo aanu u nixin noloshooda midnaba. Kuwaasi naf malaadeen, laakiin ciidanka sharafta leh oo mataqaanaaye ku dayashada leh oo dalka iyo wadanka mas'uul ka ah waa ciidamada mataqaan sida wanaagsan dowladaha looguna tababaro, dadkooduna fahansan waxay u baahan yihiin. Marka halkaasaan kaga gudbayaa. Innaga haddaan usoo laabto midda amniga, amnigu aad iyo aad iyo aad buu wuxuu u leeyahay mataqaanaaye wax qiimo leh wey. Meel amni ka jirina nolol kama jirto. Innaguna hadda waxaynu faraha ku hayno waa wax ilaalin u baahan, waa ukun baan dhihi karaa. Ukuntana waa taqaanin inta maaragtaay ku jab. Marka aad iyo aad meeqay ukun maxay noqon kartaa? Waa bir markii loo fiiriyo xagga inagu aynu qalbiyadeenna iyo xooggeenna iyo awoodeenna iyo ciidankeennuba.
Anuu ninkaan muxuu la dhacayaa?
Laakiin haddii ay si xun inooga dhex baxdo, dhinacaana ka fiiri, dhinaca adaygana ka fiiri, dhinaca ukuntana ka fiiri. Waxaan doonaynaa inaan wada jir loo qabto oo wixii hore aynu lahayn inagoo haysana, wixii dheeriye lagu darayana iyada laftirkeedu ay kala duwanaadaan. Anigu sidaasaan idin leeyahay. Dhalinyarada iyo baraha bulshadu ay ku kulanto oo mataqaanaa sida hoteelada, maxaa la yidhahaa, shaqooyinka, jidadka, meelaha jagboontiyada oo maaragta istaaga bulshadu waa inay noqoto mid ciidankooda la shaqaysa. Waa in mataqaan ciidanka dharcadka rag iyo dumarba laga dhigo. Ragga keliya, gabdhuhu waxay keeni karaan waxaan raggu keenin. Raggu waxay arkaan bay qabtaan oo maaragtaa cad. Gabdhuhu laakiin nimankay la sheekaystaan bay warka ka soo saarayaan. Xaafado kaloo ay tageen baa loo soo sheegayaa. Islaamaha dariskooda ninka xaafadan lidka ku ah ka kiraystay ee dhibaatada waday arkayaan. Gabdhuhu wax ka badan waxaan raggu keenayaan. Marka dumarka, dhalinyarada firfircoon ee waxbaratay ha loo badiyo CID da ama ilmaha dharcadka ahee keenaya, iyagoo la shaqaynaya ciidankooda iyo dalkoodaba oo bulsho ahaan loo wacdigeliyey. Haddii lagu daro ciidankana kaba sii fiican.
Xabsiyada laftigooda waa in la geeyo maaragtay asluubta gabdhaha lagu daro, ay si gaara maaragta iyagana ay uga qayb qaataan dadka ku xidhan. Rag bay noqon karaan, dumar bay noqon karaan, dad xanuunsan bay noqon karaan. Dadka asluubta ku shaqa leh markii laga tago booliska korka ilaaliya amniga suga. Marka waxa weeye dowladdu aad bay qurux badan tahay haddaad barataan shuruucda Dowladdu sharaf bay leedahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Samsamey.
Sharafta dowladdu sharaf bay leedahay adeer, yaan laga didin. Wuxuun bay dishaan keliyana yaynan ku koobnaan, waxna inay wanaajiso ogaada. Waan idiin soo dhigay. Haddii waxyaalo kale laga sii weydiiyo maaragtay waa dhici kartaa inaan xoogaa sii maaragta faahfaahiyo, laakiin intaasaa idinku soo koobaya. Wixii inaga dan inoo ah waa inaynu ku dadaalno amniga oo cod dheer dee sidaa haddaba loogaga baraarujinayo inaa maaragta lagu xidhan yahay idaacaddan oo maaragtay iyada laftigeedu dhalinyarada saraakiisha ciidanka aad soo geliso oo wacdigelinta inala qaataan, oo wixii inagu halkan aynu ka fulinayno waa wax iyaga quseeyo shaqooyinkooda ahe ay mararka qaarkood ina soo booqdaan baan adeer leeyahay. Waana idin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin, guul iyo gobonimo.
Roodo Shiikh, Roodo Shiikh, Roodo Shiikhay, Roodo Shiikh.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa in adeer. Kulli dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Waa dhegaysanayay doodii iyo falanqayntii meeshan ka socotay. Waa maqlay waana dhegaysanayay. Guryo la dhisayo iyo magaalo laga hagaajinayo iyo baa laga sheekeynayay.
Dhismaha maamulka.
Ha ayaa laga sheekeynayay. Waxaa waa la iska gaadhaya haddii nabadgelyo la helo oo ammaan la helo. Shalay xalaytada habeen hore u dambeysay nin baa Buuhoodle la keena ay soo dhaawaceen nimankani ilaa Shangeed ilaa Buqdharkayn.
Ha, waa maqlay, waa maqlay.
Ilaa Shangeed ilaa Buqdharkayn ilaa intan oo dhan aaggan xabad baasaa noogu foorarta. Niman baynu ishaynaa aynu meel aynu ku heshiinay aysan jirin oo intaasoo jeer ama odayaasha ha ahaato ama dowladda ha ahaato ama garaadada ha ahaato loo soo bandhigay nabadgelyo, meel ay kaga jawaabeen iyo meel ay ku qaateenna ilaa iyo hadda lama hayo. Iyadoo ay saasi jirto in haddana guryaha la dhisayaayo waxbaa sidana laga sheekeeyo ma aha. Qofkii ka hadlayaa waa inuu ciidamada ka hadlaa sidii loo dardargelin lahaa ee cadowga laysaga caabin lahaa. Taasi waa taa. Ta dowladda haddaanu soo noqdo, Ilaahay dowladdeena haynoo barakeeyo, Ilaahay cadowga haynaga qabto, Ilaahay maslaxadda Ilaahay baa ogay maslaxad wanaagsan hayna dhex dhigo. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Hadalkana waa soo koobaan, hadalka faraha badan ma aqaane, waa layga badiyaaye. Waana idin salaamaya.
Ina adeer ah Rooday, aad baa u mahadsantahay ina adeer. Qofkii horta ka sheekeynaya anigu ahaa markaan ku leeyahay bayska dhaqaalahay ka mid tahay guryuhu, maadaama aynu ahayn dadaan maaragta meel hoose wax ka soo bilaabay, waxaynu nahay hadda maanta waa dowlad. Dowladdana amnigeeda waa shayga ugu muhiimsan oo ugu horeeya, waana kii aan ka hadlaynay.
Maya.
Waana kaan ka hadlaynay.
Ciidamada in adeer, ciidamada.
Maya, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Marka tan beys walba adoo qorigana xagga ku haysata qolinka.
Xabad baa xabad baa nagu foorarta. Qof qurba ka soo hadlaya meel fog waxaa la yidhi habar, waxaa la yidhi habar roob hayo meel walba inuu hayay moodaa. Qof qurba ka soo hadlaya oo mikeef ku baxayo iyo nimanka jiidta taagan 24-kaasaa qoriga saa u haya waxba iskama oga. Wax allaaliya waxay iska ogyihiin ma jirto. Ilaa iyo halkaa aanbuhooda ka joogo iyo ilaa iyo halkaa Laascaanood ku dhamaata ragga qorigu saa u sitaa. Nimankaana col baynu nahay. Ilaahay de isagaa og subxaanahu watacaala goorta
Rooda, Rooda, Puntland ma ka hadhay? Puntland ma ka hadhay aad?
Puntland?
Ha, ma ka hadhay Puntland?
See ma uga hadha?
Ha, adigoo dadka maagaan ogaayo Puntland yaan la sheegin dhaha eh. Puntland ma ka soo hadhay?
Maya, Puntland waxaan ogahay hadda hadday
Khaatuma ma noqotay aad?
Sug, Khaatuma waa ahay, Khaatuma waa maamulkaygii.
Khaatuma Puntland baa tahay soo ma?
Anaa iskale. Khaatuma anaa iskale, waa dhiiggaygi.
Khaatuma Puntland.
Sug, waa dhiiggaygii, kuguma haysto inaadeer, anna iguma haysan kartid. Waa dheecaanka ragga, waa dhiigga.